Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hawd uu magacaabay madaxweynaha Somaliland maanta, Axmed Cige Yare, oo aan kula kulannay magaalada Burco, ayaa soo dhoweeyey digreetada madaxweynuhu ugu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Hawd.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ii igmaday aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhoweynayaa, waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ii magacaabo xilka maanta.
Dee shaqo weyn baa kuu taalla. Sidaan filaya waa markii ugu horreysay ee digreeto madaxweyne xil lagugu dhiibo. Sidaad u wajihi doontaa gobolka Hawd, maadaamaad adiguna Burco joogtay oo siyaasi reer Burco aad ahayd? Bal arrintaa iyada ka war.
Gobolka Hawd waxaa weeyaan gobollada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Waa soo dhoweynayaa runtii. Gobollada qaar baan maaragtay aan ka yara maagi lahaa, laakiin markii la yidhi waxaa digreetadu ku soo baxday gobolka Hawd, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay gobolka Hawd. Markii hore intaan layga magacaabinna waan jeclaa, iminkana maaragtay aad iyo aad baan u jeclahay in maaragtay lay magacaabo. Digreetada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaliya, amba gobol ayaa lagu magacaabo amba gobol kale lagu magacaabo, taasaan maaragtay madaxweynaha ugu hambalyeynaya.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.